Bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo joogaan, kolley isku imaatinkayagan wuxuu daaran yahay inaannu ku hadalno go'aanka ay xukuumaddu soo saartay, go'aankaasoo ku salaysan inay xisbiyada mucaaradkii mudaharaad sameeyaan iyagoo ku samaynaya goobihii loo cayimay. Annagu haddaanu nahay kaxaafad ahaan, waxaanu ka soo hor jeednaa in naloola yimaado buuq iyo dhib iyo rabash. Annagu kolley ma jeclaysanayno, waxaanu jeclaysanaynaa in ay xisbiyada mucaaradkii qaataan go'aamada uu madaxweynuhu soo rogay iyo xukuumadduba. Kolley nin dhib jecel ma jiro, nabad baa naas la luugo leh. Waxaan odhan lahaa anigu ama ka fikir Axmed ahaan aan qabaa in xisbiyada mucaaradkii ay dhibka iyo buuqa naga daayaan oo aanay noola iman annaga. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadla Ilaahay inoo suurtogeliya caawa inaan halkan isku nimaadno dhalinyarta. Insha Allah haddaanu anagu xaafadda leynka biliiska uma taag hayno, taagna uma hayno, awoodna uma lihin inaanu qalalaasayo wax nalala soo doonto. Dhalinyarta xaafadda leynka biliisku waxay mar walba iyagu ka taxadirayaan in loola soo galo buuq, dhibaato, taas oo aanay cidna qaadi karinba. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dhammaan dhalinyarta, anagu ma diidanin mudaharaad, umana baahnin, kasoo horjeedna ma nihin, laakiin waxaanu tixgelinaa in goobaha loo caymay ururka Waddani ay ku mudaharaadaan.
Waxaanu nahay, haddaanu nahay xaafadii degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda leynka bileyska, waxaan socsocday dhacdhacaya anaku dooni mayno in naloola imaadana dooni mayno. Haddaanu nahay xaafaddii leynka bileyska, anagu weligeynba anagu dad baanu hayn, waanana la garanayaa. Ma doonayno anagu buuqna loola imaado, dhibna loola imaado. Amarkaa dowladda ka soo baxay ah madaxweynaha iyo taliska ciidanka booliiskaba ee ahaa in goobahooda lagu qabto, waa in goobahooda ay ku qabtaan. Dooni mayno anagu rabshad noloola imaado, dhibna loola imaado. Haddaanu nahay xaafadda leynka booliiska, marka anagu wax dhiba, buuq, qaylo noloola imaado dooni mayno. Maanta Somaliland ma joogto xili la buuqtamo, lama joogo xili aynu dagaal galno, waynu ka soo gudubnay. Somaliland maanta maalin ay ka fiicantay ma jirto. Anagu haddaanu nahay xaafaddii leynka biliiska, dooni mayno buuq iyo qalalaasa noola imaado. Waa dhalinyaro, maa doonaysaa buuq in noola imaado? Ma doonayno in buuq.